Maxamed, ha, mar kale waad mahadsan tahay. Waa runtaa, maalin dheyto oon tegey Dardhabo waxaa soo baxay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo na soo dhoweeyey, walow deg deg uu ahaa socodkanagu oo nagu talagalay uun in arrintii khilaafkii Soomaalida iyo Oromada waxoogaa maaragtay lagu damiyo inta maaragtay heshiis rasmi laga gaarayo. Waxaa runtaa waad sheegtay in dad badan oo Soomaali ah oo calankii wata soo deegaanka iyo xitaa qaar calankii Soomaaliyaba wata, kii weynaaba, sidaad ka arkay social media ay soo baxaan. Arrintaasi aniga farxad bay igelisayba, sababta waxaa weeye, saad og tahay, deegaankan Geeska Afrika oo dhan waxaa ka socda integration, in dadka o dhan la isu keeno, dadku maaragtay inay dhaqaale ahaan, bulsho ahaan isdhex galaan oo isjeclaadaan, dhaqankooda isfahmaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay deegaanka bay ka tirsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu ka hadlayey sanadka cusub habeenkii dhaweyte, funaanadii uu xidhnaa inaad aragteen mooyaane, waxaa ku yaallay calankii Eritrea iyo kii Etoobiya oo isa suran. Asmara dhexdeeda dadka Etoobiya calanka Etoobiya dad wataa jira. Magaalada Addis Ababana dee dad fara badan oo calamadii Eritrea wata, iyadoo walaalnimada labada umood la muujinayo. Walaalnimada Eritrea iyo Etoobiya haddii la muujinayo, walaalnimada deegaankanaga iyo Soomaaliya in la muujiyo wax diidaya ma jiro. Waa waxyaalihii gumaysigu keenay in qofku uu ka cararo waxa dadka ugu xiga oo uu arko inay halis tahay oo cabsi tahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay dadku ashcaartooda ay jecel yihiin way muujin karaan. Of course, Soomaaliya laba dal baan kala nahay. Innagu waxaynu nahay, waxaan ku jirnaa dalka Etoobiya, iyaguna walaaleyda jaara weeyaan. Laakiin inaan astaamahooda qaadano, finaadahooda la xidho, wax dhibaataiyo ma lahaba yaraatee. Waxay la mid tahay uun kuwa Maraykanka yimaade, kan Maraykanka xidhan iyo ka Kenya xidhan iyo ka Kenya in la xidho hadayna dembi ahayn, iyo ka Maraykanka in la xidho iyo ka Sweden ka yimaadiyo oo ay funaanadi Canada u qoran tahay, ka Soomaaliga in la qaatana dembi maaha, kanaaba inaga xiga oo inaga soo dhow. Marka intii aan meesha dadka qaxootiga booqanaya, xerada dadkii soo barakacay Soomaalida ahaa, runtii waxaan arkay dhalinyaro yar oo calankaas haysta, oo gabar baa iyadoo calanka haysata baa way daashay, saasay gacanta ugu haysay, dhulkay dhigtay. Marka calankii tu kalaa ka qaada calanka dhigin ka hor qaada. Marka aniga ahaantay runtii, maadaama 11 sano waddan ka maqnaa, ididiilo fiican bay igelisay markaan arkay dhalinyaro yar oo Soomaaliyeed oo astaamihii Soomaalinimada jecelba oo inay wax isu yihiin dareensan, sababtoo ah dalkan waxaa lagala dagaalamay Soomaalinimada. Waxay ujeeddadu ahayd in wax walba oo Soomaalinimo aan ka cararno oo aynaan sheeganin oo maya kan annagu manihin oo dembi loo arko, inuu qofku dembi galay oo kale loo arko markuu calanka ku arko buluuga. Marka ma jirto maanta arrintaasi, aadna waan ugu faraxsanahay, wax dhibay leenahay ma jirto haba yaraatee.